Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirsaa, YouTube-ka daawanaysiin Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar, aad aad buu mahadsan tahay. Maanta waxaan idin hayaa manaha YouTuberka ugu codka foosha xun leh. Manaha qaar badan baa jira. Kulley waxaa fiinaa in la sameeyo 1 ilaa 10 fahmis ah lagana yaabo inaan sameyno, laakiin imika waxaan ka hadlaynaa aanu YouTuberkaan u malaynaya inuu ugu cod fool xun yahay, manaha heesihiisa la'aanta ha waan ogtii baan u malinayaa dee YouTuberadu imika waa fanaaniin, fanaaniintuna waa YouTubero. Mana haddaadan fahmaynana, YouTuberadu imika heesay wada qaadeen, dad u wada fiisid maca Yaxyaada baa waa hees soo qaaday. Haddaad fanaaniinta eegtina, fanaaniintooda imika janaalay leeyihiin oo fiido caadi soo dhigaan. Manaha waan isku dhex jirnaa, YouTuberadu waa fanaaniin, fanaaniintuna waa YouTubero. Marka intaanan heesta idin maqashiinbaba, dadku macnaha waxay soo qorayeen waxaa ka mid ahaa commentiyadan. Qofkani wuxuu yidhi: "Haddeer maxaan dhegaystay? Ilaahow bali dambi dhaaf. Waxaan ereye ma ahe, aniga inaad abwaan iga dhigtaa kuu dhahantay wallaahi," buu qofkaasina yidhi. Wuxuu yidhi kana: "Heestu beelo qasaalad miyaa daaran mise waa dhegahayga?" Macnaha wuxuu kala garan leeyahay waxaan inuu cod manaa bili-aadan yahay, waxaan qasaalad tahay baa dhar maydhaysaa. Qofkana wuxuu yidhi: "Waxaan hees maaha, Ilaahay waad isku dirtay xaqiiqdii, Ilaahay bulu dambi dhaaf." Qofkani wuxuu yidhi: "Waxaan hees maahee, next time wax qurxoona imow, waa wax ka duwan balla imow, tan aragnaybe, tan ma qurux badne." Qofkana wuxuu yidhi: "Waxaan annaga heesa nooga dhigine, orodoo cibaadayso." Macnaha waxaan iska daayo, orodoo manaa iska cibaadayso kuuri qofkana. Macnaha waxaan commentiyada igu akhrinaya waxa weeyaan dadka qaarisaan bay heesta ka aaminsan yihiin, koor intaan aanu heesta gelinba dadka qaar ba waxaa ka aaminsan. Marka anigu waxaan ka mid ahaa un kuwan oo kale. Macnaha aniguba saas oo kale maan ku odhan lahaa fanaanka soo socda ama YouTuberka soo socda. Macnaha dadka qaarna inay yaabiin laga yaaba isleeyihiin kani uu Dirisa saa leeyahay waa kee. Anaa idiin sheegaya, macnaha heestiisaan idin hayaaba. Macnaha heestiisu kolley waa wow, dadku way ka heleen de. Waa Rashka Boy. Rashka Boy baa heesta soo qaaday, "Ku Dhufo Ka Dhaqaaq." Ha heesta waa la yidhahdaa "Ku Dhufo Ka Dhaqaaq", waxaana soo qaaday Rashka Boy. Manaa saad u ogtihiin badda, Rashka Boy wuxuu kasoo bilaabay fanaannimo, YouTuber buu noqday. Haddana malaa inuu fanaannimadii sii wado imika rabaa manaa. Ee bal dhegeyso, wuxuu soo saaray hees soo saaray imika.
Nin raga waa kii soo mara jab waddada ka soo.
Macnaha muxuu leeyahay imika? Muxuu dadka imika heesugii la soo qaatay? Macnaha ma fahmin macnaha muxuu ka wadaa talow? Ninkan wax weyn buu soo wadaa, muxuu ka wadaa talow? Macnaha muxuu leeyahay ka cod macaani baa macnaha.
Jeazy Boy baby.
Jeazy Boy babyga noola dambeeya, laakiin nacabka soo wacay. Macnaha nacab iyo saas baa soo wacaya. Marka heestani macnaha nacabkii ku socotaa dee.
Boqorka.
No, no, daha, no, nadafa. No, no, daha, no.
Rashka Boy madaa hees qaaday mise heesaha dadkaad macnaha na dhegeysiinaysaa ood kolba yar kasoo qaadanaysaa? Ha takalena heestani bil ka hor bay soo baxday, anuu mashquulsan macal ma arkin babanay soo baxday maalin dhawid ma arko kasoo bixi maysa reaction. Haddana waa ilaaway, maanta xasuustay. Marka heestani haddaadan arkin aad baan wax baxay, bil ka hor bay soo baxday. Kulley hees odhan mayno gariis, waxaan odhanay heesaan odhan kari maayo. Aduu dhe waxaad odhanaysid waxaan hees maayo waa hee
Iga hoo lama filaan.
Ku dhufo oo daynka dhaqaaq, dantada raaco.
Horta mid aan qorino an markaa runta videoga macnaha sida loo duubay iska qurux badan tahay. Macnaha ma xumeyn, waa good videoga sida loo duubay waa weeyaan. Macnaha aad buu qurux badan yahay. Dadka duubay baa qurux badan yahay. Kolley videoga aad buu qurux badan yahay. Macnaha videoga waan ka helnay, nacab noqon mayno annagu, nacabkaa soo wacay noqon mayno. Ee waxaan odhanaynaa videogaas wuu qurux badnaa.
Joojin, ku dhufo oo daynka dhaqaaq, dantada raaco, haw joojin, ku dhufo oo.
Ku dhufo oo dan ka dhaqaaq, dantada raaco, haw joojin. Ku dhufo oo dan ka dhaqaaq, dantada raaco, haw joojin. Ku dhufo oo dan ka dhaqaaq, dantada raaco, ha u joojin.
Shut the fuck up! Shut the fuck up!
Ku dhufo oo dan ka dhaqaaq, dantada raaco, ha u joojin. Waxaa ka cabsanaya dadku inay wax korka ka yimid igu dhuftaan, maa sidan oo kale de wax korka saa uga hoos socda inay igu dhuftaan baan ka cabsanayaaba.
Daynka dhaqaaq, dantada raaco, haw joojin. Ku dhufo oo daynka dhaqaaq, dantada raaco.
Ya, meesha maca suun baa la wataa, suun. Ku dhufo oo suun ka soo qaad, la dhaco. Ninku intuu baxsanayo ha sugine, la sii dhac ilaa xaafidooda ha ku gala orode. Ku dhufo oo dan ka dhaqa, suun kana qaad, Ayna u yeedh, ayna ugu yeedhata oo idinka arkayba ayna macal meesha uu joogaa, meesha Turkiga wey maamul heesta lagu duubay.
Haw joojin, ma dhagaysto dhaadhaan, ma ka dhorto weersan.
Eegsan hore u sheegay video sida loo qurux, waxaa iska video sida loo qurux.
I don't. I mean, I'm and with
Blablabla un aniga yidhi malaa sidii video loo duubay way qurux badan tahay, laakiin se dee dad cid fool xun tahay muhiim maaha inuu video qurux badnaa, sababtoo hata way cid fool xun tahayba.
Haw joojin, ma dhagaysto dhaadhaan, ma ka dhorto weersan.
Inta ugu xun waa tara daba maadaagaysto dhaadhaan yaa saa u heesaba macaliyaasaa ku raaba waxaa soo maxay maadaagaysto dha. Iminka run bay run iska sheeg, adu waxaan baad dhegeysan lahayd malaha taleefonkaaga kusoo dhologaraysatid ama gaadhigaaga dhexdeeda ama adoo dhar maydhe ama adoo cunto karinay, wax ma dhegeysana. Run sheego, run iska sheeg. Ya kalena heesta waxaa loo qaaday, heestan waxaa loo qaaday nacabka, malaha heestan waxaa loogu talagalay dadka nacabka oo waxaa la yidhahdaaba dee naga jawaab, waxaa la yidhahdaaba ku dhufoo ka dhaqa, malaha waxaa doontid samee oo iska soco, iyagu ha wareeraane, waxaa doontid soo qaad, waxaa doontid samee.
Ma dhibo hadal dhaaba dhaydhawaaqi madaneeyo ninka dharcad misna dhiiqo dhagax tuurya ku dhufta.
Muxuu yidhi ninkaa darcad mise dhagax tuuryo dhooqo ku dhufta? Waxaas waa maxay? Mise wuxuu leeyahay ninka dharka cad leh dhagax tuuriyo dhooqo ku dhufta? War anu ma fahmin waxaas, waxaad ka daawanay ya.
Dhibkiisa ku dhufta waa dhibkiisa. Cirka dheeho, dhulka eego, adoo dhowrsan ka dhamayso hadafka dheh.
Haddaba kaas waxaani waxay ku socotaba gar wuxuu ku leeyahay cirka eego, dhulka eego, maxay ka dhamayso? Maxaa cirka iyo dhulka laga doonayaa? Waa adiga yidhiba ku dhufoo ka dhaqaaq. Baliya dee lishka buyaa iskaaga fahansiiya af carabi kugula hadla. Ana laa afham hada الأغنية ha.
Ka dhamayso adoo dhowrsan ka dhamayso. Dheesha heesta dhafoor shiishka qof dhuukani ka dhagoolsan dheh warkayga.
Takalaag waxaa xun inaad heesta dhegeysto istiraad heesta walaa macaanta dadka usoo bandhig bal heestan way macaanta dadka usoo bandhig malaha waxaan hadda way malaha ma macaan baa, laakiin adigu haddaa istiraadi intaad dhegeysat heestan tan imika ha ku dhufo oo dan ka dhaqa maxaa joojin, cirkana aad dhulkana aad, aniga maxaadi waxaa intaad dhegeysto haddaa istiraad ka waran haa YouTube soo geli bas heestan way macaan tahay, cameraman oo yeer videoga lagaa duubay ha ka hor dadkaa istiraad intaad macnaha heestan samaysay imika tan tan.
Ka dhagoolsan qof dhuukani ka dhagoolsan ku dhufo oo deen ka dhaqaaq, dantada raaco, haw joojin, ku dhufo oo deen ka dhaqaaq, dantada raaco.
Ninkan in yahay gloveska laisku feedho maxaa kala haysta? Macnaha haddaad mar wax feedhin iska daa gloveskan, haddaad maraa wixii isticmaali iska daadee.
Haw joojin, ku dhufo oo deen ka dhaqaaq, dantada raaco, haw joojin, ku dhufo oo deen ka dhaqaaq, dantada.
Kala heesta in lagu yeedhaayo waxaan hees maaha, macnaha heesta magaceedu inay ahaatay ahayd ba waxaan hees maaha, sababtoo waxaan hees maaha bade wax kala loogu yeedhan u garanaaye maca kala leedahay.
Raaco, haw joojin, intaa dhowrsan saamoo dheefsan wanaagdiidba soo dhawayste, wanaagdiidba soo dhawayste. Intaa dhaqan maskax dhaqan caqli dhuukan iska dhaaf, sharaf dhahday iska dhaaf, sharaf dhahday iska dhaaf.
Anu ereyadoo dhan ma fahmin baba, malaha af Soomaali ku hadlay dhibtan haystan ku sheegaya dad af Soomaali ku hadlaya fahmin haddana waxay leeyihiin, sababtoo ah ma aha inuu af Soomaaligu uu qaldan yahay ee si wuxuu leeyihiin baa qaldan, manaa say wuxuu leeyihiin waxay u qaldan yihiin magacan iyo iminka waxaanu ka sheekaynayo isma malaba ku dhufoo ka dhaqaaqaya nacabba maxay iyo wax isma leh no.
Kaftan dhaaba qof dhiigaya kugu dhaho dhib ma keento, kugu dhaho dhib ma keento.
Eg anigu laba wax baan odhanayaa, malaha way qurux badan yihiin sida video loo duubay iyo gabdhaha labada gabdhood ku jira, malaa tan tibaa kalarka marsatay tan darkisma malaaba imika tan iyo ta kale de sababta saa uleeyahin waxa weeyaan macnaha anu shaxaari waa iska yaro waa iska gabdho shaalan fahamsa. Marka labada gabdhood iyo videoga ma qurux badnaa, laakiin codkani waa no, macnaha noodii waa weynid weyn no. Ku dhufo oo dan ka dhaqaaq, dantada raaco, ha u joojin. Ku dhufo oo dan ka dhaqaaq, dantada raaco, ha u joojin. Cirkana tag, dhulkana tag, waxa u dhaxeeya waa hawe. Halkan mari, ma doqon baa tahay? Maxayununo mashikono Ka hor haddaan intaan waxaa imika soo qoron idin yidhahdo waa hees oo macnaha YouTube-kiga soo dhigo, weli official video kusoo dul qoro, Soomaalima ha tiibu wadaa saaxiibkeen.